Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku geeriyooday abwaankii weynaa Cabdikariin Faarax Qaari Jiirkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isla magaalada Muqdisho. Mulxalmiiste abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir ayaa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer oo la jiifay xanuun la sheegay inuu kasoo gaaro dhanka wadnaha, balse ugu dambeyn maanta uu geeriyooday. Cabdikariin Faarax Qaari Jiir ayaa ah aaba iyo abaan laxamiistay kasoo qayb qaatay horumarinta fanka xilligii barsimaadkii, waxaana hadda uu ka tirsanaa madaxda hobolada qaranka Waaberi, isaga oo ahaa mariya ku-xigeenka tiyaarta qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida abaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kamid ah xubnaha ka hadlay. Waxaan geeridiisa uga tacsiyeynayaa qoyskii uu ka baxay, bahda fanka iyo sugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sidoo kale sheegay Cabdikariin Jiir wuxuu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaaliyeed, isagoo ah hal abuur leh hibo naadir ah, gaar ahaan dhanka laxan sameynta oo caanku ahaa. Jannadii Firdowsa Allah ugu bishaareeyay marxuumka, ehelka, asxaabtii, ummadda Soomaaliyeed samri ee Allaha ka siiya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ka tacsiirada geediga ku timid Allah u naxariistay maariyay ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Jir oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu jannadiisa Firdowse ka waraabiyo, sidoo kale qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan saaxiibadiisii shaqada ee wasaaradda warfaafinta ayuu u rajeeyay samri iimaan. Allah u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaari oo ku magac dheer Jiir wuxuu sanadkii 1943-kii ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo ifkana kaga tegay sideed caruur ah oo kale ah afar wiil iyo afar gabdhood ah.